Waa dharaaraanu safar kaga dhaqaaqnay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Bartilmaameedka safarkeenina waa magaalada Marjicle ee waqooyiga gobolka Galgaduud, Galmudug. Waxaan ku safaray laamiga dheer oo xiriiriya Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb oo meelo badan ka burburay. Boholaha bartamaha laamiga ka qodanna waxaa usii dheer labada haadoo burburku ku xoogan yahay. Deegaanka Marjicle ee gobolka Galguduud qiyaastii 47 kilomitir ayuu u jiraa caasimada Galmudug looga arrimiyo ee Dhuusmareeb, waana mid ka mid a magaalooyinka ka caagan falalka amni darre ee ka dhaca qaybo ka mida Galmudug, waxayna ka faa'iidaysatay isbedeladii siyaasadeed ee ka curtay gobolada dhexe. Sanadihii ugu dambeeyey waxa ay samaysay isbedelo dhaqan dhaqaale iyo horumar oo wax ka bedelay muuqaalka iyo miisaanka dhaqaale ee magaaladan. Marjicley waxa ay leedahay goobo waxbarasho, isbitaallo waaweyn iyo ceelal biyood oo kaafiyey dadka deegaanka iyo dunyadaba. Dhammaantoodna bulshadu waxay ku dhisteen isku tashi tisqaaday, iyagoo aan taageero ka helin maamulka ay magac ahaan hoos tagaan ee Galmudug. Waa xaruntii tacliinta, waana saldhiggii caalimkii weynaa, aabbihii fiqiga, Allah u naxariistay, Sheekh Maxamuud Cali Wacays. Waxaa la wariyaa in magaaladani qayb libaaxla ka qaadatay horumarinta iyo faafinta diinta Islaamka. Dadka halkaas ku nool ayaana si weyn u soo dhoweyn jiray dad fara badan oo xer ah, kuwaasoo kutubada kala duwan ee diinta ka raacan jiray ugana kala imaan jiray gudaha mandiqada.
ضريح الولي محمود يا زائرا ثوى بقريات مرجع لي هنيئا لمن هافاه.
Furista masalooyinka ku xeeran horumarka bulshada waa mid salka ku haysa aqoonta laga kororsado dugsiyada waxbarashada. Waxaase shaki ku jirin in saameynta waxbarashadu ku leedahay howlaha shaqo ay tahay midaan qarsoonayn oo laga dheehan karo goob kasta ka jiraan adeegyada bulshada. Isbedelada mugga iyo miisaan kale ku tillaabsatay waxbarashada Galmudug ayuu qayb ka ahaa iskuulka hoose dhexe ee Cabdiyow oo budhig u ah halabuurka guulaysta ee waxbarashada deegaano badan oo ka tirsan gobolada dhexe. Waxa uuna soo saaray dufcado arday ah oo isxigxigay, waana mid ka mid a iskuullada sida xawliga u shaqaynaya sanadihiina weydaartay.
Iskuulkan waa iskuul runtii muddo badan soo jiray. 10 sano kadib inaan maanta mar kale maalintii bilowgiisa anigoo taagnaa macallimiintii u horreysay iyo qaadashadeedii qayb ka ahaa, haddana inaan maanta mar labaad taaganahay iskuulkii oo macallimiintii ardadii ka soo qalin jabisay ee maamul iyo macallimiinba ka yihiin, runtii waxay noo tahay sharaf weyn inaan maanta mar kale joogno.
Kuwani waa dhallinyaro u dalxiis iyo dekan yimid magaalada, waxayna xilliyada fasaxa iyo duuga kulmisaa dad kala duwan oo ka yimaada magaalooyinka dalka, waana meel Eebbe ku manaystay beled iyo baadiye isku furan kuna wacan dalxiiska iyo damaashaadka.
Soo dhawaada Mirjicley. Mirjicley waa magaalo nabadeed, waa magaalo horumar, waa magaalo dalxiis. Marka waxaan idin leenahay marti kuma ihdin miirta nabadda.
Waqtigaanu saacaddu tahay xilli dambe waa adag tahay in magaalooyinka qaar aad si xor uga dhammaysatay danahaaga qaaska ah, balse halkan dadku way ganacsanayaan, way caweynayaan, bulshaduna waxay weli usoo jeedaan nolosha. Iftiinka ka baxay ee nalalka cadceedda ku shaqeeya ayaa habeenkii ifinaya waddada halbowlaha ee magaalada, waxayna sare u qaaday ganacsiga magaalada iyo in bulshadu ka dukaamaystaan xilliyada dambe. Fursadahaas isbiirsada ayaa dadka reer Marjicle u abuuray in ilaa iyo waqti dambe ay ku gaaraan goobaha ganacsiga iyo caweyska. Waa magaalo la tartamaysa degmooyin iyo deegaano ka magac iyo miisaan weyn, balse aan helin garabka uga baahnayd maamulka uu hogaamiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waase meel dadkeedu fahmay in awoodooda isbiirsatay ay tahay midda keliya ee dabooli karta baahiyaha ku gadaaman. Aadan Cabdulaahi Sheekeeye, Telefishinka Sooyaal.